Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeenii saddexaad. Casharadii ugu horeeyey, casharkii labaad iyo casharkii koowaad, waxaa ku qaadanay qaabka loo diyaarinayo wallka ama exterior wallkii, sidoo kale ceilingkii, sidoo kale cabinetkii. Marka maanta waxaan qaadanaynaa qaybtan formkan, qaybtan wajahaada hore ee gurigaaga sida loo diyaarsado ama qolkaaga jiifka. Okay, waxaan soo qaadanaynaa section, kadib qaybtan ku dhufo, waxaa leedahay section. Okay, kadib kan waa dooranay. Marka waxaa leedahay move. Qaybtan inaan wax ka bedelaa rabaa oo wajahaada hore guriga ama qolka. Waxaa u baahanaa marka inaan sameeyo kow formkan inaan qaab kale oo u xiraa rabaa. Okay, kow waxaa soo qaadanaynaa marka anagoo derbigaas isticmaalinaa rabaa maanta inaan isticmaalo. Marka derbigaasna rabo inaan isticmaalo ma rabo. Waxaa soo qaadanaynaa marka form kii kalaa soo qaadanaynaa wall. Waxaad leedahay rectangle, kadib waxaa leedahay rectangle-kan ilaa meeshaan, sorry, rectangle-ka meesha haystaa qaldan pointiga. Kadib waxaa leedahay haddaa rabto qeyb keligiisa samey karaa, waxaa leedahay halahan soo qaado, halahan cabirkeeda iska saa, waxaa leedahay 1, sorry, 0.8 meter comma comma 0.8 meter. Okay, marka waxna ugu fudud waxay tahay inaan waxaan dhan iska qarino, kuwan inaan iska qarino oo iska xirno sectionadan. Kan hadda waa ka dhamaysanay sectionkan, waa iska deleedaynaa, iyada dhan uma baahni. Sidoo kale kan waa iska deleeday, iska hidden garaynaynaa. Kan iska hidden gareeya, xitaa ma u baahni, waxaan dhan ma u baahni hadda. Kuwaan dhan iska hidden gareey. Kadib waxaa leedahay kan hidden, kanaa qabanay hidden aa leedahay kan, sorry, waxaa leedahay kuwaan dhan wada dooro, kan keligii, kan kareeb. Kadib, sorry, kuwaan kaas keligiis iska hidden gareey, inta kale waa ku fiican yahay, caadi waay. Okay, kan markaa soo qaato waxaa leeyahay marka waxaa soo qaadanaa marka component, kadib waxaa leedahay ilaa inta ku xir, waxaa leedahay ilaa inta waxaa usoo qaadaya kor ilaa inta ma soo qaado. Okay, waxaa leedahay kan soo dooro, waxaa leedahay make group, kadib wax yar saan usoo qabo, waxaa uu sameynaya thickness u sameey. Inta waxaa leedahay 5 le, waxaa ka dhiganaya 10 bis, 10 millimeter iskaga dhig. Wax yar oo thickness bisa laga rabaa, 20 hataa iskaga dhig, 20 millimeter iskaga dhig. Okay, kan markaa saan u sameyso maxaa noogu xigo? Okay, kan too much ugu dheeraada hadda, waxaa leeyahay wax yar waa iska gaabinaa seeta. Okay, kan markaa saan u sameyso maxaa kuugu xigo marka? Meeshan waxbaa ku jiray, wixii ku jiray inaan iska dhaafno waa marka. Okay, kan soo qaado, leenkan soo qaado keligiis, waxaa leedahay move, waxaa leedahay sugyaa kana, waxaa leedahay click, kan dooro hal mar, waxaa leedahay soo qaado qaybtan, waxaa leedahay qaybtan soo dooro, kadib wax yar saan usoo bixisana, waxaa ku xiray like kana mal iska inta gunta ku qabo. Okay, meeshaas waa waxaa noogu jiray cabinet oo cabinet noogu jira marka. Okay, kan markaa saan u sameyso waxaa kugu xigo marka kan color lee marinaynaa marka si oo kan bis color bisa marin rabnaa, ma fahantay? Kan color bisa marin rabnaa marka wax uu hadda laga bedbedelayo malahan base. Waxaa leedahay kan maadaama color la marinayo meeshan leer yariis aa ugu xireynaa asana. Waxaa leedahay kan centerkiisa jaksi ilaa centerkan, kadib waxaa leedahay qaybtaas waxyar hoos u deji. Markaa hoos u dejiso maxaa kugu xigo? Qaybtaana imaanaya iyadana waxaa leedahay qaybtan rectangle soo qaadanaya marka ilaa waxaa keenay qaybta hoose, ilaa waxaa keenay qaybtan hoose.
Kadib waxaa leedahay waa wada doorane, right click ama group aa ka dhigane, make group component. Then waxaa leedahay thickness aa u yeelay adina, waxaa leedahay 5 ama 10 millimeter. Kadib okay aa leedahay. Kadib waxaa u baahanaa marka qaybtan si direct uma bixi rabo, waxaa rabaa inaa kala qeybiya rabaa. Waxaa leeyahay kanaan soo qaadana. Marka kan markaa soo qaato, waxaa leeyahay click intaa doornaa, control aa click siinaa. Waxaa leeyahay ilaa geeskan gey, geeskanna looguma baahnayo, ilaa intaa markeen, ilaa intaa markeen. Kadib u qeybi afar, shan u qeybi. Then waxaa leeyahay marka kan soo dooro. Waxaa leeyahay marka kan markaa doorto, waxaa leeyahay keliya kanaa soo qaadanaya. Waxaa leeyahay move, kan banaanka iska keen. Kadib intaan dhan waa iska dileedaa marka ma u baahni, sorry, intaan ma u baahni. Marka waxaa u baahanaya bis halkan le, halkan form bis aa u baahanaya. Okay, kuwan waa iska dileeya marka. Kan wadaa iska dhaafo, wax weyn mabaan kan. Waxaa leeyahay iska dhaaf asi dhanba. Waxaa soo qaadanaya mar labaad, kan soo qaado. Waxaa leedahay inta saaro. Waxaa leedahay kan wada dooro. Waxaa leedahay make group ka dhig. Kadib thickness u yeel 20 millimeter iskaga dhig. Kadib inta imaam, kan keligiis waxaa leedahay move, kan iska dilay marka uma baahnin inta kale. Kana waxaa leedahay hidden, cidan dhan waxaa leedahay iska baxa. Kadib right hidden de last. Okay, kana waxaa leedahay marka wax ku sameey wixii aa ka bedelaysa. Waxaa imaanay qaybtan. Qaybtan markaa imaato, waxaa leedahay inta dooro. Waxaa leedahay kan, sorry, waxaa leedahay waayahay waay, intaan dhan hoos iska keenay. Okay, kan soo dooro. Waxaad leedahay kan dooro mar kale, rectangle soo qaado, intaa meel four. Okay, then waxaa u baahan tahay marka waa kasii koobiyeyna bes, copy. Times two iska dhe marka. Okay, move aa leedahay. Intaa keensanaya. Okay, hal xabaa naga dhiman. Islaasi waxaa leedahay copy. Waayahay. Okay, qaybtii dambe waa tanaa marka saana u sameyn hadda.
Waxaa nooga dhiman kas qeyb yariis oo waxaa jirto naga dhex galayo. Marka qeybta ceiling waa iskaa soo celinayna. Waxaa maanta reference inoo ah meeshaan. Okay, waa sameynay. Maxaa nooga xigo marka inaan kii kala soo celino hadda? Hidden all soo celi. Marka ujeedaa marka meesha sariirta dhici lahayd meeshaan saana u sameynayna. Okay, intaas marka aad sameyno, maxaa noogu xigo? Kan inaan marka colorkiisa inaan sameyno. Kan hadda waxaa u baahanaa inaan ka dhigo, waa wada dooranaya, waxaa leeyahay igaga dhig like, waxaa iskaga dhigaynaa kan. Kadib waxaa leedahay meeshaan edit, kadib waxyar saan u bixi, kadib saan u bixi, kadib saan. Okay, maxaa kuugu xigo? Kanaa kuugu xigo. Kuwaan marka waxaa ka dhiganaynaa waa kala bedeleynaa. Marka waxaa ka dhiganaynaa antiimo, waxaa ka dhiganaynaa like this, iska soo qaado. Okay, kan imow, waxaa ka dhiganaynaa kii hadda haystaa. Okay, kan imow, waxaa leedahay waxaa ka dhiganaya kan iskaga dhig. Okay, adoo joogo kii hadda adoo joogo soo qaado, kan ka dhig. Kuwa materialkooda waa bedeleynaa marka. Okay, kan marka materialkiisa inaan bedelaa rabaa, material banaanka ka keensatay inaan geliyaa rabaa. Waxaan tagaa marka, waxaa isticmaalaa ani mostly website-kan oo la dhaho Pinterest. Pinterest aa iska isticmaalaa. Waxaa ka helay texturada. Waxaa leedahay inta imow, waxaa leedahay stone paint, stone texture paste. Marka kuwaan hadda waa meesha waa geli karnaa, mujeedaa? Ama waxaa leedahay wood texture seamless. Waxaa soo qaadanaya kan. Hadda kan waa u baahannahay, kan waa isticmaalaynaa. Waxaa leedahay right click, clickgaas right click, kadib waxaa leedahay save like this. Ani hadda course interior meesha aan ku diyaarinayo waatana. Waxaa leedahay waxyaabaha aan soo dedegsaday intaa gashanaa. Marka waxaa leedahay text iskaga qoro, kadib waxaa leedahay kan okay, kadib okay aa leedahay. Kan hadda waa haystaa. Waxaa u baahanahay sidoo kale cabinet. Iyadana waxaa u isticmaalaa kan, waa loo isticmaalaa kan horta waa loo isticmaalaa. Waxaa leedahay isna kan iska soo degso. Waxaa leedahay kan right click, kadib save. Fileka maadaama hal mar aa dhahday, asaa kuwaas yahay hal meeshii uu kuu geynaya, markaasaa kuu sheegaya, kadib save. Okay, saddexdan iska isticmaalayna, wax weyn maaha. Labadan wood iyo, laakiin ani hadda waxaa rabay marble-kaan rabay. Marble-kaan mid kamid a u isticmaalaa dhag. Waxaa leedahay save, kadib okay. Okay, marble-kan markaasaa kala nooc saa u isticmaali kartaa. Kan hadda markaa soo qaadana, waxaa leedahay marka edit-kan hadda fure. Edit-kan markaa furto, meeshaan fure texturada. Kadib waxaa leedahay desktop-ka tag, meesha naqshadii taale. Waxaa leedahay texture. Waxaa isticmaali rabaa midkan, kana u isticmaalaa. Mujeeda hadda cabirkiisa waa yaryahay, waxaa ka dhigaa waa soo weyneynaa marka. Like 0.2 camal iska, 1.4 camal iska. 0.4. Okay, kana dhow waa bedeli kartaa, wax weyn maaha.
Hadda haddii markaa renderka ka qaadaysaa iska bedelay. Kan imaa asina edit, kadib meeshaan fur, waxaa leedahay woodkan kasoo dhig. Ujeeda cabirkiisa waa yaryahay, waan iskaaga dhigaysaa cabirka dhow. Material ahaan waa loo bedelaa marka wax weyn maanaya. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan materialkeeda bedelo. Inta imaa, waxaa leedahay kan ii soo dooro. Waxaa u baahanahay kan inaan materialkiisa bedelo asin. Inta fur, waxaa leedahay kan use texture. Waxaa u isticmaalaynaa tan u isticmaalaynaa iyada. Okay, waxaa kaloo kugu xigo inaan bedelno kan asin. Waxaa rabaa inaan ka dhigo asina like this kan, sorry, kana inaan kan ka dhigi rabino, sorry, kan iyo bedel kaas waa usoo laabanaa, material kale u raadinaa. Okay, kan soo qaado, waxaa leedahay inta fur, edit, kadib meeshaana fure, waxaa leedahay kan iyo soo dir. Okay, kanaa kuu soo xigay, kan waa kuu soo haray asina. Waxaa leedahay waa iska bedeleynaa kan, waa iska bedeleynaa. Meeshaan imaaw, waxaa leedahay kan ka dhigo marka. Okay, hadhow waa iska bedeli doonaa, laakiin ma isticmaal rabo kuwan maadaama aanan isticmaal rabo marka. Okay, kana imaane wallkan asina materialkiis waa iska bedelay. Waxaa leedahay waxaa ii soo qaaday meeshaan fur, waxaa leedahay color solid. Kadib waxaa iska soo qaadanaya midkaan cadaankan ama midkaan iska soo qaado. Sorry, cadaan zaid maahan. Okay, kan click sii, kanaa dooranaya mar labaad, waxaa leedahay slash ii soo qaad, click. Okay, c jibsiyada kan dooro, waxaa leedahay mar labaad waxaa soo dooranaya ka soo qaad, kanaa doortay, waa bedelaa, waydaa ka raba bis. Edit kuwaan waa bedeli karaa. Waa loo bedeli lahay kuwan. Kana imaana, waxaa leeyahay inta fur. Hadda aniga ay khaldanaayeen, hadda waa fahmay. Okay, mar labaad kan geeskan fur, kan ka dhig, siilinkaasi dhan iska wadaa ka dhigaa. Kan inuusan wada dooraneyn aan dareemayaa. Okay, waxaa leedahay kan si fiican u wada dooro, wada doorna. Okay, ilaa kan ku dar. Okay, waxaa u baahanaa meeshan lightina igu jiray, igu qarsanaa. Waxaa imaata material, kadib kan gaduudkan iskaga dhig, colorkan iskaga dhig. Okay, zawiye maxaa kusoo haray? Kan inaan inta keeno, inta usoo wareejino sin labaha soo laba. Okay, kan hataa waxaa ka dhiganaya marka color iskaga dhig kan. Waayahay, markaa saan u sameyno, maxaa noogu soo xigay marka materialki hadda isqabo waa bedelnay. Sidoo kale waxaa xoogaa qurux u aragnay inaan kan inta u wareejino, waa ku wareejinaynaa sina. Waxaa imaanaya kan, waxaa leedahay kan dooro, sidoo kale kan wada dooro, kan wada dooro, waxaa leedahay hidden, sorry, kan dooro iyo kan, waxaa leedahay hidden. Sidoo kale kan dooro, waxaa leedahay hidden. Kaas hadda ma u baahna, ma saameynayno. Okay, waxaa soo qaadanaya marka kan Iyo kana u baahanahay in inta mirror inta u wareejiyo. Waxaa leedahay horta kow, waxaa leedahay copy, controlka hayso, kadib click inta markaas hayso, waxaa leedahay mirror dhan adoo isticmaalina, waxaa leedahay kana isticmaalay, right click aa leedahay, intaa dooranay, waxaa leedahay 180. Kadib waxaa leedahay kan soo qaado, inta kasoo qabo, move soo dheh, waxaa leedahay inta keen. Fiiri marka hadda ogaa waa meesha qurux inay noqotaan dareemo waa marka ujeeda hadda. Okay, meeshaan hadday waa ujeedaa ima bedelin. Waxaa leedahay kan soo qaado hal mar. Okay, waayahay. Okay, kan markaasaan u sameyna maanta maxaa noogu haray? Waxaa noogu haray guriga wax yar waay, inaan layr iyo waxaasaa ku darna bis aa noogu hartay. Okay, intaa imaanee marka kan marka waxaa jirto marka waxaa la sameeyaa daaqadda si oo ceilinga oo macnaha meesha daaha ku xirmaayo ama cabinet curtainka uu ku xirmaayo in meesha loo baneeyo, saasaa ku fiican. Birta gudaha gasho saasuu ku xirmaa ku fiican. Marka kan asina saas u sameynaynaa. Right click dhigan, right click, hidden, hidden iska leh, kan hidden dheh. Asina waxaa leedahay sidoo kale section soo qaado, geeskan saar sectionkan. Kadib waxaa u baahanay sectionkan, kanaa dooranaa. Marka kanaa dooranaya, waxaa leedahay gudaha gey. Okay, keliya waxaan rabaa boxkan oo mujeedaa, boxkan oo ku xiran daaqada korkeeda in la furo. Waxaa leedahay kanaa dooranaya, laba maraa click siinaya, waxaa leedahay soo qaado rectangle, kadib meeshaan dooro, ilaa daaqada intay ku xirmaysaa camal iska dooro. Meeshaan daaqada maadaama ay ku xirmayso, waxaa fiican birta oo daah lagu xiraayo inay meesha ku xirantaa fiican, ay meesha ku qarsanto. Marka saasa u sameynaya idan move aa leedahay, kan inta keen. Okay, marka waxaa leedahay push pull, kan wax yar saana iska keenaa bes. Okay, hadda marka daah markii aa ku xiraay maxaa sameynaa? Marka daah waxaa la gelinaa, marka gudahana laga wada gelinaa bes, wax dhibaato maba jirto. Meeshaan hadda uusan la simneyn, waxaa leedahay kan dooro, kanaa dooranaya, waxaa leedahay kan sii dooro, waxaa leedahay kan angalka ku xirnayo. Okay, waxaa noo soo xaray marka run wixii ugu muhiimsanaa waa qaban. Marka waxaa leedahay kan iga xir, right click, iga xir, maya, sorry, iga delete, delete kana delete. Okay, hadda maxaa sameynaya marka? Cabinetka waa ujeedaa meeshan leerkana too much kan leer ahaan aan u isticmaalayo waa zaid. Haddana waa iska dhaafaa, wax oo si kalaa loo xali karaa kaas, wax weyn ma ahan. Wax muhiim maahan kaas. Leer oo waxaa la geli karaa artificial la gelinaa meesha, inuu qarsamo lee laga rabaa meesha. Waayahay, kan hataa iga delete. Okay, marka wax kaloo aan hadda ku dareynaa waxaa waaye lighting kale inaan soo qaadano, meelahan aan ku darsano lightingka. Marka ani maa soo degsanayay, waxaa kasoo qaadanaa projectkan hore u sameeyay kasoo qaadanaa, like this, kanaa kasoo qaadanaa. Kanaas qaadanaa, waxaa leeyahay control C. Waxaan keensanaa projectigii hadda aan sameynaynay.
Ama waa idin tusaas qaabka loo soo gashta leerkana. Waxaa tagtaa qaybtan, tag. Waxaa leeyahay horta kan inta ii dhig hal mar. Kana waxaan dhiganaa inta ii dhig, Control V, inta ama iska dhig. Waxaa tagtaa Google-kaa tagay, waxaa la dhahaa ceiling light. Markaa dhahdo SketchUp baa raacinaya, kadib okay aa leedahay, asaa kuu keenaa. Marka midkaa rabtaa ka baxsanaya marka kadib. Laakiin waxyaabaha oo waajibaadka oo kaaga dhigayo waxay tahay inaad Gmail ku xiratid bis. Inta kale waa soo degsanay, waa isticmaalay. Hadda leer macquula in walaadihii dhag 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 leer oo ceiling ku xirmayaa la rabaa. Kuwan hadda way ku xirmayaan. Marka waa iska isticmaalaya ama anaa kuusoo dhigaya. Marka iska dhaaf, anaa kana kuusoo diraa. Okay, waxaa u baahanahay marka kan inaa wax yar ka farsameeyaa rabaa. Waxbaa kasii qaldan kan, sorry. Ha, okay, waay sidii aniga aan ka rabi weeyahay. Okay, waa soo qaadanaa marka kan hal hala. Hadda meeqa waay? Saddex xabo waay. Kanaa qaadanaa bis. Mujeedaa leerku waa ku dhex jiraa kan. Okay, soo qaad. Waxaa leedahay move. Waxaad keensanay qaybtan dhexe. Waxaad tagtaa qolka gudihiisa. Waxaad leedahay wax yar hoos soo dhig marka, majeedaa? Then waxaad leedahay wax yar mujeeda hadda. Marka hal hal ku fiican, marka laba iyo saddex mar. Okay, way kan marka waa toosanay. Marka meesha uu nalka ku dhacay bisa toosanay. Waxaa leedahay soo qaado kadib. Okay, waxaa ku daraya ku sheega marka kan gypsumka ma ku furno. Marka waxaa sameynaynaa waa u furaynaa si oo dhow colorkiisu, colorka oo lightingka si uu u qaato. Waxaa leeyahay kan section aa soo qaadanaa. Waxaa leeyahay qaybtan oo soo ku dhufanaa. Waxaa leeyahay okay. Kadib kan kor u qaadaa. Waxaa leeyahay move. Waxaan leeyahay ilaa intaa markaan soo kadib si aa war. Okay, inta markaa joogto waxaa leedahay kan fur. Okay, saan uu ku fiican yahay marka markaa sameynaysa ceilingka. Kanaa leedahay marka circle soo qaadanaya. Waxaa leedahay ilaa inta ama dhiga samee, ilaa inta amal ku samee. Okay, waayahay. Okay, sidadan box markaasaan u samaysato waxaa leedahay wax yar color gooni iska siiyo. Leerna waa dhex keeni kartaa ya saan waa si ka fudud kalaa jiro oo leerka loo dhex keeno oo loo leeyahay, laakiin ani hadda saan iska go'aansada. Marka kan saan markaa u gelino, maxaa noogu xiga marka leerarkan hadda saan u gelinay kan leer wuu noqon karaa. Sidoo kalena Si uu saameyn noogu yeelno waa iska dhaafi kartaa, asina waa iska wada dhaafi kartaa, wax maahan, leerka xagga ka geli kartaa. Okay, kan markaasaan u sameyno, waxaa noogu xigo leerkii hadda waa gelinay. Waxaa noogu xigo inay ilbaab asina soo gelino. Kana iska xir. Waxaa leedahay waa kan aadan naqshadeena saana u samaysan tahay. Okay, waxaa soo qaadanaya cabinetkan, asina sidii haddaa usoo dejisanay. Marka ani marka kana projectkan iskaga qaadanaa. Wax walba sheyga aa rabto meesha kasoo degso. Marka ani waa kuu soo diraa, laakiin adina soo degsataa lagaa rabaa inta kale. Fiir, markaan hadda waxaa u baahanahay kan sariirtan, sorry, waxaa u baahanahay kan sariirtan iyo cabinetkan. Control C aa leeyahay. Waxaa keensanaa marka projectigii haddii aa isticmaalayo. Kadib kana laba mar click siina, waxaa leeyahay Control V inta keen. Control V da marka mar oo laptopkaaga haddii uu yahay uusan ahayn wax ramkiisa uu yar yahay camal, waxaa dhici karto inuu kaa diido isticmaalkiisa. Marka taasna waxay ku xiran tahay laptopkaaga ku xiran tahay 90 degree. Okay, kadib waa soo qaaday, waxaa keenay marka gudaha. Waxaa leedahay move, waa soo qaadanaya, waxaa soo dhex dhiganaya qolka. Okay, kadib waxaa saxaya marka qaabka oo meesha loo dhigayo, maxaa la lahaa, alaabta. Marka alaabtan si aa u saxdo waxaa u baahan tahay sectionkan. Sectionkan intaanan u baahnayn, waxaa sameynaynaa sectionkan, sectionkan iska delete horta. Markaa delete waxaa leedahay section kalaa keensanay kor, qaybta kor ka jaray weli. Waxaa leedahay okay. Kadib wax yar hoos u bixinay. Marka waxaa leedahay markaa saas u bixiso, okay. Kadib haddaa sameysanay marka wixii kan haddaa soo qaadanay, waxaa leedahay labadan, waxaa leedahay move. Kadib hoosaana uu soo bixinay bas. Kor uu soo baxay, hoos waa loo in hoos loo dhigo way fududahay. Marka waxaa leedahay kan dooro, waxaa leedahay inta camal iska dhig. Maasha Allah. Okay, kan asina wax yar wax yari soo bixine, saan soo bixi, walow ilaa geeska aan u baxo, hal gees inuu u bataa fiican. Saana saana nooca. Okay, kan markaa saan u dhigato, maxaa noogu xigo marka? Sariirtii waa soo dhiganay. Waxaa kasoo qaadanaynaa projectiga. Marka waa idin soo tira asina. Kanaas kasoo qaadanaya, Control C. Waxaa leedahay kan ma u baahanahay maanta, Control V soo dhe. Okay, wax yar banaanka soo bixi. Waxaa leedahay wax yar kor u qaad, intaan markeenso. Okay, intaan markaa sameyno, maxaa noogu xigo marka? Alaabtii hadda waa noo taalaa. Kan waa soo dhiganay, sariirtii waa soo dhiganay. Waxaa iska dhiganaynaa meeshan kursi camal iska dhiganaynaa. Waxaa u baahanahay kursigaan asina waa soo qaadanaynaa. Waxaa la tagtaa SketchUpka hadda kuu furnaay, waxaa kasoo qaadataa kursigan iyo kan. Labadan shaaro inta ku jirta ayaga waa soo qaadanaa iyo kan. Control C aa soo dhehe, waxaa soo qaadanaya inta keenso. Kan hadda midkaa isticmaalayn waaye. Waxaa leedahay Control V. Alaabtan marka waa hadda waa kuu sheegay, materialka laptopkaaga ay ku xiran tahay. Haddii laptopkaaga uu xoogaa laptop macquul uu iska yahay, alaabta si fiican waa uu soo qaadan kartaa mar walba. Copy and paste ayuu si fiican uu kugu shaqeynaa. Laakiin haddii laptopkaaga uu yahay laptop oo ramkiisa uu yar yahay, copy and paste inuu ku dhiba ama macquule. Marka taasna saas sidaas ula soco marka.
Markaasaan u sameyso, maxaa kugu iyaga labadan shaar marka inaan oogaa wax yar iyagana. Horta labadan shaar kan move aa dhaheynaa, waxaan gelinaynaa idan. Waxaa kuugu xigo kan, waxaa leedahay isna move. No, wax daranaa taabtay, sorry. Meeshaa ka taabanaya qaldan mo kanaa doorana. Hadda move aa leeyahay saan. Sidoo kale angalkiisa wax yaraa wareejinaynaa. No, ha ahaadeed wax dhib keena. Okay, hadda ila fiiri marka. Okay, wiya kan hataa hoos uu degan yahay. Waxaa leedahay move. Intaa markaa sameyso, waxa kugu haray, wax kuu haray keliya waxay tahay inaad sameyso tutosis bis. Inta kale waa samey kartaa, ma u baahnid. Okay, kan hal mar ku laabo. Meeshaan waxaa u baahanahay sidoo kale, waxaan kaloo u baahanahay kan leer oo hal haba u baahanaa, laakiin inaan iska dhaafa arko kaas. Koofiyada ma u baahanahay? Maya. Okay, waxaa u baahanahay sidoo kale kursigan kan, Control C, asina gudaha keensanay, asina inta keenso. Okay, kuraasta, kursiga hadda soo qaatay asina Control V aa soo dhahana, waxaa keensanaa gudaha. Marka intaas ka dhiganaa dhag. Way isla socdeen ilaan kursiga iyo miiska way isla socdeen. Intaa dhiganay dhag iska meeshaan. Okay, waxaa noo haray oo keliya qolka dhan inaan sameyno keliya. Waxaa noogu haray, waxaa noo haray haddaa ujeedo inaan meeshaan tilekan aan bedelno. Kadib waxaa leedahay material tag, inta fur, tile tag, mid kamid iska soo qaado, hadhow waa bedeli doonaa. Okay, kan laba haba uu naga noqdo dhow materialka saameyn noogu yeelanaa. Kan hidden dhe, kan dhan iska delete, u baahnid. Okay, hoostan. Okay, waxaa leedahay marka inta right click, unhidden. Okay, kana dhow materialkiisa waa tilekan dhulka yaalo, dhow waa iska bedeli karnaa marka. Kiisa weeye kanaa soo qaadanaya, waxaa leedahay okay. Saanuu noogu dhamaaday marka qolkii oo jiifka aan diyaarinayna waa kana. Marka qolka master bedroom caadi waaye, waa kana. Inta meeshaan dhow waxaa la gelin doonaa leerar oo qolku soo ifinayaan. Kana wax yar kor u qaad. Sorry, kan inuu hoos yaalaa fiicneed, laakiin dhib malahan, saana ku daynayna marka. Okay, ilbaabkan hadda muu baahnid, waa qolkii ku fikiraya inuu ilbaab soo gelay. Marka ilbaabkan hadda muu baahnid, waxaa leedahay kan save aa dhahanay marka. Okay, filekaaga save dhaho. Hadda waxaan joognaa saddex cashar aa qaadanay. Saddexdeena casharna waxaan ku diyaarinay waxaa lahaa qolkan oo jiifka. Waxaa noogu xigo inaan diyaarino qolkan renderingkiisa. Kadib waxaan diyaarinaynaa qol bedroom ku dare, living room ku daraynaa. Waa sii wadaynaa, adi horaa usii wadaynaa marka insha Allah ilaa ka fahantiin interior design. Okay, videogan inta uu noogu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.